Guddoomiye hore, Guddoomiye Sakariya iyo Guddoomiye Xuuto iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo marti sharaftaba waan idin salaamaya. Salaan kadib, dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu maanta kasoo wada qayb gallo daahfurka ama xadhika jarka xafiiska cusub iyo xarunta ay yeelan doonto dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii waa maalin taariikhiya oo ku xusan guud ahaan boardkii hore ama hogaankii hore Solja, gaar ahaan guddoomiye Sakariya Axmed Maxamed oo ahaa guddoomiyihii liidgaraynaya ama hogaaminayey tiimka muddada 3 sana soo shaqaynayay. Maanta waxaan leeyahay Sakariya kolley laba record buu dhigayoo labadaa record mid waxa weeyaan inuu noqdo guddoomiyihii keli ahaa ee intaan anigu ku ogahay hal term ise soo sharaxay 3 sannadood oo keliya, termkii labaadna u baneeyey saaxiibadii si ay iyaguna chance iyo fursad u helaan ee yidhi "Falyatafadal, shaqadu waxa weeyaan waa qoriisu dhiibe, maanta kaale idinkuna qabta." Recordkaa waa leeyahay. Recordka labaad uu leeyahay waxa weeye Sakariye waa ninkii hormuudka u ahaa xafiiskan aynu xadhigga ka jarayna maanta. Tiimkii qabtay hawsha waa ninka ka hormuudka ah, waana ninka ku calaamadsan, isaga iyo agaasimihiisa Ismaaciil Axmed Ismaaciilba iyo shaqaalihii secretariatka intaba. Runtii kolley issuega ugu weynee inta aan ka garanayo civil society-ga ama ururada bulshada rayidka waxaa jira waxaa la yidhahdo sustainability ama inuu organizationku sii jiro oo uu sii shaqeeyo. Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid a inuu organizationku leeyahay asset ama uu leeyahay xafiis uu ku shaqeeyo, sababtoo ah maadaama aynu inteena badan nahay project based oo inta badan marka mashruucun gacanta lagu hayo xafiiskii shaqaynayo, waxaa laga yaabaa xafiiskaasi maalinta uu kirada iska bixin kari waayo in albaabada loo laabo. Laakiin kani waa mid ka mid a waxyaabaha la yidhahdo sustainability-ga oo ah in ururkii uu leeyahay guri uu ku shaqeeyo, xitaa haddii ay shaqaaluhu bilaa mushaar noqdaan ama uu xafiisku mashruucu waayo, xafiiskii waa furaanayaa, shaqadiina waa soconaysaa. That means waxa weeyaan waa albaabka laga galo waxaan la yidhahdo sustainability-ga. Inagana waa dhibaatada ugu weyn ee 20kii sane u dambeeyey ururada bulshada rayidka Somaliland ay haysatay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn laba kelmadood kaftana baan odhanayaayo. Waxaan odhan lahaa Sakariyow, dee annaga lafteedu waa wadnaa, dhulkii waa iibinay, bal siyaasadda sida wax loo uruurinayo, sida wax loo dhisay, dee horta inaan wax noo sheegtaa baan doonaya haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan aniguna maalintan ka tegaya dee aan uga tago xafiis xaynkan oo kale ah. Kaftankayga labaadna waxa weeyaan, saaka waxaas lahaa Sakariya geel iyo ari buu sii qalaya. Waa maxay meeshaan cid waxba lagu cunay, waxba la raamsanayn? Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.